Dhammaadkii Juulaay iyo bilashada bishan Agoosto, waxaa la filayay in Muqdisho uu ka qabsoomo shirka hogaamiyayaasha dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada koonfurta Soomaaliya. Laakiin ma suuro gelin markii ay dhinacyo ka mid ah madaxda maamulada la yimaadeen cudurdaar siyaasadeed oo ah inaysan wakhtigan tegi karin caasimadda. Dhinaca Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna labaduba waxay dib isugu dhigayeen inay helaan aragti cad oo ku wajahan nooca doorashada ee dalka, taasoo ah qodobka ugu weyn ee hadda taalla suuqa siyaasadda Soomaaliya ee ay ku hardamayaan madaxweyne madaxda sare ee meesha sare joogta. Ilaa iyo haddana waxaan weli aragti cad loo haynin nooca doorasho ee Soomaaliya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa shan qodob oo laga sugaya shirka Kismaayo. Maxaa loo doortay Kismaayo? Villa Soomaaliya ayaa dadaal xoog badan gelisay sidii uu qabsoomi lahaa shirkan, ogana soo bixi lahaayeen go'aamo taagan iyo qorshaha madaxweynaha ee qabashada doorasho dadweyne oo aysan weli dhinacyada siyaasadda heshiis ku ahayn. Sidaas oo kaleetana golaha shacabka aysan meelmarinin sharciyadeeda. Waxaana ilaahay wakhtigan weli taagan dooda doorashada, taasoo ah waxa ugu ballaaran ee toddobaadyada soo socda si weyn loo falanqayn doono. In madashan lagu qabto Kismaayo iyo Jubbaland wakhtigan waxaa loo arkaa dhowr ajanda inay isdhex galeen. Dowladda federaalk waxay doonaysaa inay muujisay in Axmed Madoobe uu jaan siyaasadeed oga dan leeyahay, sidaas oo kaleetana in taageero loo muujiyo howlgalka xoreynta deegaanada Jubbaland ee ka dagaalamayaan ciidanka maamulkaas ayaa loo arkaa aagga loogu noqonayo ama sababta Kismaayo loogu qabanayo. Sidoo kale doorashada dalka lagu dejiyo nooceeda Kismaayo. Mar kale dowladda federaalka waxay ka leedahay aragti siyaasadeed oo ah in Jubbaland ay qaadato culeysyada ka dhasha doodahaas. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maalmihii ugu dambeeyey la warinayay inuusan qabin aragtida ah doorasho qof iyo cod ah, waxay ku noqonaysaa arrintan inuu xujo ah inuusan diidi karin aragti madasha lagu soo jeediyey isaga oo marti loo yahay, taas oo ah waxa ugu weyn oo ay dowladda federaalka xilligan go'aansatay in Kismaayo la aado. Haddii Axmed Madoobe uu tegaynin Muqdisho, maxay doonaysaa Jubbaland? Xog kale ayaa sheegaysaa in Jubbaland mowqifkeeda cad yahay oo aragtideedu tahay qabashada doorasho wakhtigeeda ku dhacdo ay u madax bannaan tahay, si la mid a sida 2019-kii. Ha yeeshee doodaas uma cuntamayso dhanka dowladda federaaliga oo doonaysa in ajandaha doorasho qof iyo cod aan laga laaban oo iyada lagu shaqeeyo. Jubbaland ayaa u aragtaa doorashada ay qabsatay inay tahay waxa ugu weyn oo ay kaga guuleysan karto dhinacyo badan oo diidan aragtideeda. Toddobaadyo ka hor madaxweynaha Jubbaland ayaa dhaqaajiyey tareenka doorashadiisa, laakiin ra-iisul wasaare Xamse oo ay weheliyaan qaar ka mid a mudanayaal baarlamaan laga soo doortay Jubbaland ayaa dib u dhigis ka codsaday, inkastoo aysan markaasi baahi iyo xujo badan aysan jirin. In madashan ay kasoo baxdo doorasho Jubbaland waxay u aragtaa mid muhiim ah, laakiin dooda ah in la qabto doorasho qof iyo cod ah dhanka Jubbaland aad ulama dhacsano, umana aragto wax suurageli karaya waqti xaadirkan, taas oo ah arrin weyn oo muujinaysa sida darafyadu ay u kala aragti duwan yihiin. Madaxweyne Xasan mar kale mudaxileed ma siin doonaa madaxda dowlad goboleedyada? 18-kii bilood ee lasoo dhaafay madaxweyne Xasan ayaa dowlad goboleedyada koonfurta dalka ee markaasi siinayay muddo kororsi aan sharci ahayn, kaas oo aan ku imaanin heshiis hanaan aan heshiis lagu ahayn, balse looga wajiqarsanayay dagaalka lagula jiray kooxaha argagixiso. Dad badan ayaana qabay xilligan inay adag tahay in mar kale ay danayaasha heer dowlad goboleed ee maamulada indhaha ka qarsadaan doorashada maamulada, taas beddelkeedana ay xoogga saari doonaan oo ay doonayaan wakhtigan in la caddeeyo malafka doorashada. Warbaahintu waxay heleen macluumaad cusub oo sheegaysa in madaxweyne Xasan mar kale qorsheynayo in dowlad goboleedyada la siiyo muddaxileed dheeraad ah, iyadoo ugu dambeynna Febraayo lagu jaangeyn doono muddada lagu qabanayo doorashada, taas oo haddii la qaato ka dhignaanaysa in madaxda dowlad goboleedyadu heli doonaan muddo kororsi cusub, taas oo isla damaca Villa Soomaaliya halis ku noqon karaya. Ilo xoogaal ayaa sheegaya in madaxweynuhu uusan weli si buuxda u go'aansan, balse mashruuca qabashada doorashada halkan ka dhex arko in madaxda dowlad goboleedyada hadda jooga la geliyo mashruuciisa. Ugu yaraan la qabto doorashada golayaasha degmooyinka ayaa ah fursad weyn si qorshaha doorasho qof iyo cod ah u aragto waxa ugu weyn oo ay ku gorgortami karo muddo xileedkiisa. Haddaba yaa doonayaa muddo kororsi cusub? Siyaasiyiinta dibad joogga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku eedeynaya madaxda maamulada inuu ku hayo rag waqtigii la isla ogolaa ka dhammaaday oo u xoobsiibinaya wixii hadda ka dambeeya hogaamiye kooxeedyo awood badan, iyagoona ku doodaya inaysan muddo kororsi rabin oo ay doorasho diyaar u yihiin.
Ha yeeshee Villa Soomaaliya u diidan tahay doorashadan. Doodan oo dowladda federaaliga uga baahanaysa soo abtir xooggan. Hogaamiyaasha madasha fadhiya oo afar ah, laba ka mid ah oo kale ah dhinacyada Galmudug iyo Hirshabelle, waxay u arkaan muddo kororsi ay aadaan cilmi dhararsi ay uga badbaadi karaan dhinacyada kuraastooda kula loolamaya, maadaama saaxadda deegaanadaasi ay tahay mid furan ayna saameyn xooggan ku leedahay dowladda federaaliga. Ha yeeshee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dooq wanaagsan uma arkaan muddo kororsi kale oo ay aadaan, waxayna dhinacyo kala duwan isku raacsan yihiin in Lafta Garan iyo Axmed Madoobe ay ugu badaysa inay qabsadaan doorasho oo ay u madax bannaan yihiin. Laakiin shirka Kismaayo ayaa kala noqon karaa mid dhammaan dhinacyada siyaasadda kala caddeeya aragtidooda. Cid kasta shirka Kismaayo waa ay sugaysaa. Ugu dambeyn, isutagan ee shirka Kismaayo, dad kala duwan oo aan la hadalnay siyaasadda falanqeeya ayaa ku sifeynaya mid la mid ah shirkii Maarso 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh ku qabtay isla magaaladan, taas oo lagu jaangoonayay doorashadii 2016-kii, in Xasan Sheekh aagan kala soo laabtay gul siyaasadeed oo ah mashruuca doorashada qof iyo codka ah iyo in laga guulaysto ay dowlad goboleedyada bannaan u baxaan ayaa la eegi doonaa, iyadoo weliba ay xooggan tahay in madasha aan lagu kala tegi doonin ilaa la gaaro mowqif midaysan oo doorashada la xiriira. Haddii aan la helin nooc doorasho iyo jadwal doorasho oo deg deg oo ay dowlad goboleedyadu galaan, shirka waxaa loo arkayaa mid fashil ah oo aan wax badan soo kordhinayn, islamarkaana kulamadii ka horreeyey ay la mid noqon doonaan. Markana warbixinadeena kale wixii kusoo kordha qodobkaasina dib ayaan ka eegi doonaa. Dhinaca kale, ninkii lagu bedelay Yuusuf Ciise Kaba ku Tukaday, horjoogihii sare ee kooxda argagixisada, ayaa gacanta lagu soo dhigay isaga. Howlgal qorshaysan oo ciidanka ammaanka ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay Idriis Maxamed. Ninkan oo si weyn loogu raadjoogay hay-adda nabad sugiddan ay baadigoobaysa ayaa hadda ah horjoogaha kooxda Shabaab ee lacagaha baadda ka aruuriya gobolka Galgaduud. Wuxuu mar ahaan jiray Kaba ka Tukaday oo xilkan hayn jiray gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galmudug ku magacaabna. Horjooga Idriis ayaa waxaa hore usoo noqday horjoogaha gobolka Shabeellaha Dhexe ka hor inta aan kooxda laga xoreynin guud ahaan gobolka. Sidoo kale wuxuu ninkan kasoo howlgalay gobolada Baay iyo Bakool, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka markaasi ugu awooda badan kooxda, ama ninka sida weyn horjoogaha kooxda Axmed Diiriye ayuu markaasi si weyn gacanyaro ugu ah uguna dhowaa. Hay-adaha ammaanka dowladda waxaa ka go-an inay hor keenaan kooxda oo ku howlan waxyeeleynta shacabka, ayaa lagu yiri warbixinta. Horjoogahan oo muddo ay ku raad joogtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ugu dambeyn lagu wareejiyey hay-adaha baarista, waxaana bilaabanayaa baaristiisa. Horjoogahan oo muddo lagu raad joogo ayaa lasoo warinayaa inuu ku dhuumaaleysanayay aaggaasi. Dagaalka Shabaab ayaa mar kale dardar cusub ku socda xilli heer gabagaba ah uu marayo wejiga hore ee dagaalka, uuna dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixinadii ugu dambeeyey Shabeelle iyo Caasimadda aad ka daawanayseen.